Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegeystayaal barnaamijka Muwaadinka iyo Miisaaniyadda. Barnaamijkan ayaa dhegeystayaal noqon doona barnaamij saxaana ah oo aanu idinka soo gudbinno idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo warbaahinta kale ee dowladda.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Ka warwabow waxbaa la qabtee wax arag.
Barnaamijkan dhegeystayaal waxaaynu ku baran doonaa miisaaniyadda iyo sida ay dowladdu u isticmaasho.
Ugu horreyn aanu eegno, Yaasmiiney, maxaynu uga jeednaa miisaaniyad?
Miisaaniyaddu waa qorshaha maaliyadeed ee sannadlaha ah ee ay dowladdu u diyaariso qaranka. Waxa ay muujisaa sida dakhliga loo soo saarayo iyo sida dakhliga loo isticmaalayo si loo daboolo baahiyaha kala duwan ee muwaadinka iyo dhaqaalaha. Miisaaniyaddu waxa ay soo koobtaa, si la taaban karo u hirgelisaa fulinta waajibaadka dowladda, iyadoo islamar ahaantaana ah aalad ama tab muwaadinku dowladdiisa kula xisaabtami karo.
Miisaaniyaddu waxa ay dowladda ay ka caawisaa kala horraysiinta baahiyaha kala duwan ee dalka, haddii ay tahay xoojinta dhaqaalaha, adkaynta nabadgelyada iyo horumarinta nolosha, iyada oo hubinaysa in wasaaradaha, waaxaha iyo wakaaladaha mas-uuliyadaha kulihii ay helaan hantidii ay u baahnaayeen.
Waa maxay hanaanka diyaarinta miisaaniyaddu? Bisha May wasaaradda maaliyaddu waxay diyaarisaa xaashida odoroska miisaaniyadda. Bisha Juun wasaaradda maaliyaddu waxa ay diyaarisaa haykalka dhaqaalaha guud ee maaliyadeed. Bilaha Juun iyo Julaay wasaaradda maaliyaddu waxay la tashataa guddida diyaarinta miisaaniyadda. Sidoo kale bilaha Juun iyo Julaay wasaaradda maaliyaddu waxay la tashataa hay-adaha dowladda. Bilaha Juun iyo Julaay wasaaradda maaliyaddu waxa ay talagelisaa baarlamaanka. Bisha Ogos wasaaradda maaliyaddu waxa ay ku wargelisaa wasaaradaha, hay-adaha, wakaaladaha iyo dowladaha hoose inay soo diyaarsadaan miisaaniyaddooda. Bisha Ogos wasaaradaha iyo wakaaladaha dowladda ayaa diyaarsada soona gudbiya miisaaniyadahooda. Bisha Sebtembar wasaaradda maaliyaddu waxa ay dooda kala yeelataa wasaaradaha iyo wakaaladaha miisaaniyadaha ay soo gudbisteen. Bisha Sebtembar wasaaraddu waxa ay u gudbisaa miisaaniyadda golaha wasiirada oo wax ka bedel iyo ogolaanshabo ku samayn kara. Bisha Oktoobar wasaaradda maaliyaddu waxay miisaaniyadda lasoo ogolaaday u gudbisaa baarlamaanka oo wax ka bedel ku samayn karaa inta aanu ogolaanin. Bilaha Noofembar iyo Disembar madaxweynaha ayaa saxeexa miisaaniyadda si loo fuliyo.
Muwaadin, waxaa xusid mudan in lagu dabooli doono kharashka dowladdu ay geli doonto lacagta ay bixiyaan dadweynaha reer Somaliland.
Intaasi ayuu dhegeystayaal inoogu eegyahay barnaamijkeenii Muwaadinka iyo Miisaaniyadda oo ay idinla socodsiinaya anigoo Yaasmiin Muuse Xasan iyo Mubaarak Cabdi Yuusuf. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.